الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث 11 عن أبي محمد الحسن ابن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aan ku baranaynay cilmigii axaadiista, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alarbaciin Annabawi. Waxaana soo qaadanay ilaa iyo 10 xadiis oo kitaabka ka mid ah. Halkaana musanifku wuxuu rabaa raxmatullaahi calayhi inuu ka gudagalo xadiiska 11aad ee kitaabka. Xadiiskan mowduuciisa waxa weeyaan in laga fogaado waxyaabaha shakiga ka jira iyo waxyaabaha shubaha ku jira in laga fogaado. Taabaa mowduuciisa xadiis. Balse intaanan faahfaahinin, waxaanu gudagelaynaa ama aan ka bilaabeynaa laqbaha xadiiska kan 11aad ah iyo midka 12aad iyo midka 13aad, insha Allah. Can Abi Muxamed, Abi Muxamed xaggii waxaa laga weriyey, Alxasani, Xasan xaggii waxaa laga weriyey, Xasankaasoo ibni Caliyin, Cali ininkiisii ah, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib ininkiisii ah, Xasankaasoo sibdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ina gabdhiidkiisina ah, sala Allahu calayhi wasalam, iyo warayxaanatihi, Ilaahay rasuulkiisa udeegiisina ah, radia Allaahu, Allaha karaal noqode, canhumaa, Xasan iyo aabbihiisa labadooduba xaggooda Allaha karaal noqode. Qaala Xasan wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan xifdiyey, min Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiis baa waxaan ka xifdiyey, sala Allahu calayhi wasalam, dac maa yariibuka, dac ka tag, inuu yidhi rasuulka, dac ka tag, maa shay ka tag, yariibu shakigelinaayo, maaga ka adiga ku shakigelina, ilaa maa wantaqil, adiga u guur, ilaa maa shay u guur oo laa yariibu aan shaki gelinaynin, maaga ka adiga aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Attirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa weriyey, Annasaa'iyu, Imaamu Nasaa-in wuu weriyey. Waqaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa, xadiiskan xadiidun xadiid wa, xadiidku xasanun ee wanaagsan, saxiixun eena saxiixa. Alxadiidu athaani cashar can Abi Hurayrata, marwiyun mid la weriyey waayo xadiiska 12, can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggii laga weriyey, radia Allahu, Allaha karaal noqode, canhu Abi Hureyre xaggi. Qaala Abuu Hureyr wuxuu yidhi: qaala Rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, min xusni islaami lmar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda ayuu ka mid ahaaday, tarkuhu, mar'iga ka tegitaankiisa, maa walax uu ka tago, laa yacnii aan anfacaynin, maaga hi mar'iga aan anfacayn. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Axmed, Imaamu Axmed. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Axmed. Tirmidi ayaa weriyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xasanun wa kayruhune.
Alxadiidu athaalith cashar, xadiiska 13aad, can Abi Xamsata, Abi Xamsa xaggii waxaa laga wariyey Anas, Anas xaggii waxaa laga wariyey, Anaskaasoo ibni Maalikin radia allaahu canh, khaadimi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisana ahaa Anas radia allaahu canh. Can Abi Xamsata, Abi Xamsa xaggii waxaa laga wariyey Anas, Anas xaggii waxaa laga wariyey, Anaskaasoo ibni Maalikin, Maalik ininkiisii ah, radia allaahu, Allaha karaal noqode, canhu, Anas xaggiisa, khaadimi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisana ahaa Anas. Qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala Rasuulullah, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yu'minu axadukum, axadkiina ma rumeynin, iimaanan, rumeen ma rumeynin, iimaankaasoo kaamilan ee dhammaystiran, xataa yuxibba, ilaa uu ka jeclaado aqaama ugu jeclaanayo, liakhiihi, walaalkiisa, xataa yuxibba, axadka ilaa uu ugula jeclaanayo, liakhiihi, walaalkiisa, maa walaxna ugula jeclaanayo, yuxibu linafsihi, nafsadiisa ugula jeclaanayo axad. Ayb, marka inta aanu fiirin xadiiska 11aad, xadiiskaas sidaan hore u sheegno mawduuciisa waxa weeyaan in laga fogaado waxyaabaha shubaha ku jira. Xadiiskan waxaa laga weriyey saxaabiga la yiraahdo Xasan ibni Cali, kunyadiisa Abi Muxamed baa la yiraahdaa. Xasanna waa naqaanaa oo waxaa dhalay Sayidina Cali ibni Abi Daalib, wuxuuna ahaa Xasan sibdi Rasuulillaah. Sibdi Rasuulillaah, sibdi waxaa la yidhaahdaa gabadhaada waxay dhashay baa sibdi laga cabiraaba, halka wiilkaada wixii uu dhalin laga cabiro xafiid. Marka sibdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa gabartiisa midkii ay dhashan ahaa, ilmaha gabdhaha ay dhaleen baa sibdha laga cabiraaba. Ayb, sidoo kale ila Nabiga sala allahu calayhi wasalama gabadhiisa dhashay Xasan oo Faadumo ayaa dhashay radia allaahu canha. Sidoo kaleeti wareexaanati, nabiga udeegiisina ahaa, yani udgoonkiisii ahaayo reexaan waxaa laga wadaa oo nabiga sala allahu calayhi wasalama asigaa ku shabahay Xasan iyo walaalkiisa Xuseen, labadoodu Faadumaa dhashiyeen. Xadiis baa jiri nabigu oo uu ku tilmaama labadaas waxa weeyaan udgoonkeyga oo adduunyada. Marka nabiga wuxuu ku shabahay farxadda asiga markaas uu ku farxayo labadaas markuu arko labadaas Xasan iyo Xuseen, iyo mar alaal markii ay soo qaabilaan farxadda uu ku farxayo darteeda wuxuu ku shabahay geedkan reexaana la yidhaahdo ayuu nabigu ku shabahay sala allahu calayhi wasalam. Si kastuba ahaatee Xasan waa tan markaas taariikhdiisu waa iska weyn tahay. Xataa aabihii Sayida Cali markii la dilay ninka xilka qabta waayo, ka bacdina xilka ku wareejiyey Mucaawiya. Marka iska taariikh weyn buu leeyahay, laakiin waan ka soconaynaa. Xasan wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhuma, isagii aabihiisuba Allaha karaal noqodee, Xasan ibnu Cali, nabigan waxaan ka maqlay aan ka xifdiyey buu yidhi asigoo dhahaayo: xafidtu min Rasuulillaah ee min kalaamihi, rasuulka kalaamkiisa waxaan ka xifdiyey: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, ka tag wixii adiga ku shaki geli, waxaadna u guurtaa aad u tagtaa waxaan markaasa ku shaki gelinin. Sidaa darteeda marka amarkan oo lisdhahayo dac, ka tag lisdhaha, amarku waxa waa amar nadbi, waa suno oo Wax walbo adiga ku shakigeliya ka tag, una tag waxaana ku shakigelinayn markii la dhahay, amarka isaga waxa weeyaan amar sune. Maxaa yeelay waxaa jira shubahaadka markaad fiirisid way kala qeyqeybsamaan. Tusaale, fajarka dhalashadiisoo kale, bisha Ramadaanka markii la joogo, iyadoo haween la joogo, kitaabka fiqhu siyaamkuna aad kusoo barateen, haddii aad ka shakisid haween miyaan misena fajarkii waa dhashaad ka shakisay, markaasaa suxuurid, caddeena ma haysid fajarkii loo dhashina ah, lianna alasla baqaa'u leyl horaan usoo bani. Asalku waxaa waa habeenkii inuu sii baaqi yahay oo haween lagu jiro. Sidaa darteeda shakigaasaa markaasa oo fajarku waa dhashay ma lagu dhaqmeyno, habeenkii inuu sii baaqi yahay baa la qaadana. Waaya, waxaa u bannaanaa qofkaas inuu saxuurto ay u bannaanay, laakiin sidii fadliga badan inkastoo ay ahaaday inuusan suxuurin, laakiin way u bannaaneeday inuu suxuur. Waaya, sidoo kale qofka haddii uu nin markaasa tuugnimo iyo waxaas lagu sheego oo kale, wuxuu ku arkoo kale moobeel iyo wax noocaasuu wadoo kale, moobeelka aad ku arkoosidne qof kale aad ku kasayso moobeelkan, ama qofka kale aad ku kasaysay aad ku aragtay qofkiin sawirkiisana haddana moobeelkan waa ku jiraa oo kale. Markaasa ninkan wuxuu ku leeyahay, ninkaas moobeelka naa kasoo gatiya iigad. Adina caddeen uma joogtid oo ma dhihi kartid meeshii lagu soo xadayo waxaas ma ogtid. Haddee waana ka shakismo oo ninkan moobeelka muu soo xadaa isdhaa, moobeelkan waa kii hebele, caddeyna ma haysid. Way ku bannaan tahay inaad ka gedatid, ilaan caddeen ma haysa adig. Waa may, waa soo xadi waxaas daala laguu dili ka war, ma gelaysid ninkan caddeen kuma haysid dee. Oo inaad ka gedid way kuu bannaan tahay, inkastoo sidii fadliga badan ay tahay inaadan iibsanin ilaa aad soo xaqiijisid, aad arrinta kasoo ogaatid, sidii fadli badan leewa, laakiine inaad gedid way kuu bannaan tahay. Waadna ka shakisay, waana kuu bannaan tahay mujeedo inaad ka gedid. Marka amarka lagu dhahay dac maa yuriib, yani maa yariibuka, waa amar nadbi ah wa suno. Ayib, sidoo kale nin faasiq ah oo tuuga mooryaan ah baa wuxuu ku wacdoo kale zab. Ninkii markaad fiirisid nin xoolo dadoo iska dhacwo, marka waxaa is tiri ninkaas haddaad u tagtid gurigiis wax lagu cunayo, xoolo dadaad le, ninkaas ma shaqeysee, niyow ha u tegin oo kale, shaki ceenkaasaa ku gal. Haba ahaata adiga ma hubtid wax meesha lagu kariyey, wixii lasoo xaday iyo wixii lasoo dhacay inay yihiin iyo wax kaloo asiga meel kale kasoo galay inay yihiin, adiga ma garanaysid, xaqiiqad ma joogto, laakiin shakiyaa ku hayo. Shakigaad mala fiirinayo, way kuu bannaan tahay meeshii inaad tegtid, aad waliimadaasi zabtaas aad ka qayb qaadatid, way kuu bannaan tahay, inkastoo sidii fadliga badan ay tahay inaadan tegin. Waayahay, marka amarka wuxuu noqonaya dac maa yariibuka lagu dhahayo amar nadbi buu noqona, saasu amar oo nadbi buu noqona. Ayib, xadiiska marka waxaa weriyey Imaamu Tirmidi, Nasaa-ina wuu weriyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiiskan waa xasan, xasanun saxiixun buu yidhi. Laakiin axaadiista markii laga hadlaya, xadiiska xasanna inuu noqdo, saxiixin inuu noqdo, labadood misla yeelan karo, mid unbuu noqon kara. Marka xasanun saxiixun waxaan leenahay meesha la yidhi xadiiska xasanun waay oo la yidhi, waxaan leenahay biictibaari sanadin, sanad dhinac markii loo fiiriyo xasan oo ka yahay, saxiixin markii la yidhahdana haddana biictibaari sanadin aakhar, dhinac kale markii loo fiiriyena, sanad dhinac kale markii loo fiiriyena wuxuu ka yahay saxiix, saasaa laleeyahay. Ama waxaan soo qadarinaynaa oo huwa xadiiskan xasanun waay, huwa xadiiska xasanun waay saxiixun, ow ma ahee saxiixun, xasan waay misena saxiix waay, axadu shay baan ka dhigaynaa. Marka saasay noqonaya, laakiin xasan iyo saxiix ma kulmi karaan. Waaya, marka xadiiskan waxaa laga qaadana saxaabiga la yidhaahdaa Xasan ibnu Cali, horta maqaamka uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay oo Ilaah, yacni rasuulka xaggiisa uu ka leeyahay. Waxaa lagu dhahay rasuulka gabadhiisii ay dhasho waa, haddana reexaanadii rasuulku, yacni rasuulka gabadhiisa midkii ay dhasho waa reexaanadii rasuulku waa baali.
Sharafta uu leeyahay baa halkaas ka fahmay. Xasanka lagu sheegayana Xasan iyo Xuseen waa raggaan had ashraafta lagu dhahayo, waa meeshay ka soo faracmeen. Sidoo kale xadiiska wuxuu tilmaamaa qaacida weyn oona markaasa ka tirsan qabaacidda diinta. Haddana xadiiska wuxuu tilmaamaa ama laga qaadana waxyaabaha shakiga ku jiro sidooda in laga fogaado inay fiican tahay, iyo wax kastoo shubaha ku jiro in laga fogaado inay markaas ay tahay waxa fiican. Sidoo kale xadiiska waxaa laga qaadanaa saxaabada intooda badan inay ahaayeen kuwa ka tegayaan shay xalaal ah ayagoona ka cabsanayaan inay xaaraam ku dhacaan, shay xalaal ah oona gadaal dambe ay xaaraam ugu cabsanayaan xataa inay ka tageen. Xadiiska sidoo kale waxaa laga qaadana khayru lkalaami maa qalla wadal, hadal inuu yahay midka ugu kheyrka badan midka yar oo macno weyn xambaarsan. Waa sidii hadda rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiskan uu soo koob, waa xadiis yar oona macno weyn xambaarsan. Meesha aan u ba xadiiska 12aad waxaa laga weriyey saxaabiga jaliilka ee Abu Hureyra. Waxaa laga weriyey Abi Hureyr baa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Hureyr wuxuu yidhi, qaala rasuulullah baa yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, min xusni islaami almar, qofka islaamnimadiisa wanaageeda ayuu ka mid ahaaday tarkuhu mar-iga ka tegitaankiisa maa laa yacni. Saasu oo midaasna waxaa waaye khabar oo la soo hormariyey. Tarkuhu maa laa yacniin waxay noqonaysaa mubtada oo markaasaa la gadaalmari baa marka wuxuu noqonaa min xusni islaami almar'i, shaqsiga islaamnimadiisa wanaageed ayuu ka mid ahaaday tarkuhu mar-ii ka tegitaankiisa maa walax uu ka tago laa yacni aan anfacaynin maaga hi shaqsi aan anfacayn. Xadiiska asigana waa xadiis yar, laakiin micnaha uu xambaarsan yahay asigana wax weyn wa oo haddii aad rabtid muslina aha aad dhehaysid, islaamnimadaada wanaaggeedu wuxuu ku jiraa inaad ka tegtid waxyaabaha maalaayacniga, waxyaalaha aan waxba tareynin, sheyga asiga aan anficaynin qofka inuu ka tago buu wanaaggiisa ku jiro. Waxaana markaasa la ogsan yahay taabicigii la dhihi jiray Xasanulbasri wuxuu yidhi, min calaamaati icraadillaahi can ilcabd an yajcala shughlahu fii maa laa yacni. Xitaa qofka waxay cilaamo u tahay markuu ku mashquula waxyaabaha maalaa yacniga ah, waxay calaamo u tahay qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka jeedsadaa oo caynuraxma qofkaas Ilaahay uusan ku fiirinin. Maxaa yeelay Xasanulbasri wuxuu yidhi, ruuxan Ilaahay inuu ka jeestay oo Ilaahay caynuraxma ruuxaas inuusan ku fiirinayn waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah ruux wuxuu ku mashquulaa waxyaaba maala yacni, geemkoo la dheel iyo waxa maanta waxba u tareen. Waxaa la ogsanyahay nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala caynuraxma ku fiirinaayo oo il naxariis Ilaahay ku fiirinaayo, geem iyo waxaa markaas waxba tareen kuma mashquulan, oo wax asiga mar walba adduunya aakhira anfacaya inuu ku mashquula. Laakiin waqtigaada marba laftigaada isku laab, haddii aad isku aragtid nin markaasa wax maala yacni lagu mashquula haddaad tihid, waqtiga waxaas ku dhumana haddaad tihid, ogow caynuraxma Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma fiirinaye, soo laabo. Marka Maalik ibnu Dinaarna waa tan uu yiri, haddii aad iska idaa ra'ayta khasaawatan fii qalbik wa dacfan fii badanik wa xirmaanan fii risqik faclam annaka qad takallamta fii maa laa yacni. Wuxuu yidhi, haddii aad iska aragtid qalbi khaleela, haddii aad iska aragtid jirkaadu daciifay, tabardari wax noocaas haddii aad iska aragtid, haddii aad iska aragtid risqigoo lagaa hoojiyey, lacag soo gelayso shiid iyo wax noocaas haddii aad aragtid, Waxaad ogaataa adigaa ku hadlay kelimad aan waxba tarin. Dhibka ay leedahay kelimad aan waxba taraynin waxay leedaha lagu yidhi qalbi khaleel. Qalbiga hadduu khalal, naxariista Ilaahay bis waa ku foge qalba khalal. Sidoo kaleeti daciifnimo iyo tabardari bay keenay baa lagu leeyahay hadallada maalaa yacni lagu hadla. Sidoo kale risqiga iyo shiidnimo waxaasna waxaa laga dhaxlaa oo lagu leeyahay hadallada maalaa yacni lagu hadla. Haddaba marka dhibaata fara badan buu leeyahay oo qofka markuu ku hadlaayo hadallada aan asiga adduunya aakhiro markaas aan waxba u tarin. Waaya marka hadalka maalaayacniga ah xilliga aad gelinaysid waqtigaa isagaa adiga waa lagula xisaabtama, waqtigan waa qaali. Sidaas darteeda marka waqtigaada qaaliga ahaa waxyaabahaas aad siinaysid waxay noqonaysaa waqtigin inaad dayacdo, dhibaatooyinkan ay kuu keeni. Xataa waxaaba ninka la yidhaahdo Yuunus ibnu Cubayd wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh: tarku kalimatin fii maa laa yacnii afdalu min soom. Kelimad aan waxba taraynin in laga tago waxay ka fadli badan taha soon. Inaad soontid waxaa kaaga fadli badan hadalkaad inuu aado hadal koontaroolan, iska hadal inaadan u hadlin, hadalkaa aad ka dhigto hadal qiimo leh. Imaamu Shaaficiina wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha oo caqliga baabi'inayo uu ku tilmaamay qofka markuu ku hadlaayo hadalka maalaa yacni. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: halaaatun tasiidu fi lcaql. Saddex waxay siyaadisaa, ay kordhisaa caqli. Kow, majaalisatu lculamaa, culammadoo lala fadhiiso caqligaa baa ku siyaada. Sidoo kale saalixiintoo lala fadhiiso iyo hadalka maalaayacnigoo laga tago. Saddexdaas qofka caqligiis waa ku kordhaa. Marka qofkii saddexdan markaasa laga waayo oo fududeysane, haddee ogow caqligiis inuu haaf yahay. Marka hadda maxalushaahidkeena waxaa waaye kelimadaas ah in laga tago maalaayacniga. Imaamku wuxuu ku tilmaamay in qofka caqligiis xataa uu ku ziyaada. Oo isla Imaamu Nawawi hadal kale oo markaas uu dhahaya jiro, uu dhahayo: qofkii rabo Ilaahay qalbigiis inuu iftiimiyo ha ka tago maalayacni. Maanta inaad wax baratid oo qalbigaad Ilaahay uu iftiimiyo oo wax alaal waxaad saan u fiirisid Ilaahay qalbigaad inuu ku shubo haddaad rabtid, iska ilaali hadallada maalayacniga meesha anuu bax. Marka xadiisun huwa xadiiska xadiisun xadiisu ee xadiisku xasanun ee wanaagsan. Rawaahu xadiiska waxaana weriyey Attirmidiyu ayaa weriyey wagayruhu Tirmidi keyrkiis kabni Maaja oo kale, Ibnu Maaja uu weri. Wahakada ama hakada sidaan ayuu u weriyey Tirmidi ee mawsuulan wa isigoo mawsuula xadiis. Imaamu Tirmidi keyrkiisina xadiiskan way weriyeen, waxayna weriyeen isigoo mursala. Waaya xadiiska 12aad ee xadiiska 13aad isagan waxaa laga werinaa, waa xadiis yar oo macno weyn xambaarsan isaga. Abi Xamza saxaabigii kunidiis la yidhahdo oo magaciisa saxda la yidhaahdo Anas ibni Maalik oo khaadimkii rasuulka ahayo 10 sano rasuulka u khidmeyna baa xadiiskan laga weri. Anasnaasina waa naqaanaa oo taariikhdiisa waa taariikh weyn, waaba khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. 10 sano ayuu rasuulku u khidmeynaya ninka kan, asigoona sidaasa 10kaasa sano rasuulku u khidmeyna, hal maalin xataa lama dhihin waxaas waxaasaad kusoo dheeshi, waxaas waxaasaad qalad, 10 sano. Marka isagina wuxuu ahaa saxaabi qaali ah buu ahaa, waana saxaabada rasuulka raggii lagu arsuqbu asigii ka mid ahaa oolaadda faraha badan. Waa tan markaas rasuulka uu ugu duceey. Isagin taariikh weyn buu leeyahay saxaabiga. Marka saxaabigan baa xadiiska isagaa laga werinaa. Wuxuu yidhi Anas radia allaahu canhu: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiina ma rumeen. Laadaanad waxaa la yidhahdaa takmiili baa la yidhaahdaa oo Haddee iimaanba maba laga hayo qofka wuxuu jecel yahay intuusan walaalkiisa uu jecleena ma ah. Mu'min maba la dhihi karo qofka wuxuu jecel yahay walaalkiisa haduusan ula jeclaana ma ah, laakiin iimaankiisa haaf waa, ma dhammaystiro. Waxay la mid tahay laa salaata lijaari lmasjid ilaa fi lmasaajid oo salaad ma asaxeyso masjidka dariskiis lagu tugtay ilaa masjidka in la keeno ama masaajidka in la keeno maa. Marka laadaas ma faa'iideynayo, salaad maba asaxeyso meelaan masjid oo meel masjid ku ag yaalo agaarahaas in lagu tugto salaad maba ku asaxeyso ilaa masjidka in la keeno. Waa xadiis saas kama hadlo ee salaada masjidka lagu tugtay taad guriga ku tukatid isku ajir ma aho, taad masjidka keentaa dhammaystiran saas le. Kanne saas le waayo laa yu'minu axadukum markii lagu dhahayo laada takmiiliyay faa'iideynaysaa maahine mu'min maba la dhihi karo qof aan walaalkiis oo ula jeclaan wuxuu jecel yahay, saas maa micne. Soo qadir haddaba laa yu'minu ma rumeynin axadukum axadkiin iimaanan kaamilan, soo qadir iimaanan rumeen ma rumeynin iimaankaasoo kaamilan ee dhammaystiran xataa yuxibba ilaa uu ugula jeclaanayo axadka liakhiihi walaalkiisa maa walax ilaa uu ugula jeclaanaayo yuxibbu axadka uu jeclaanayo linafsihi oo ula jeclaan wixii nafsadiisa uu ula rabaanayo walaalkiisa ilaa uu ugula rabaado axadka lama dhihi karo waxaa iimaan dhammaystirnoo haystaa lama dhihi karo oo mu'min dhan ma ah mala dhahay, laakiin iimaankiisa ma dhammaystirno. Waxa laga hadlooyo waa iimaan dhammaystiran. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu baa weriyey wa Muslimun ayaa weriyey, waxayna ku wariyeen saxiixo labadoodaba, naxariista Ilaahay korkooda ha ahaato. Marka asigana saddexda xadiis haddaan qaadano waxaa saddex xadiis markaad fiirisid isgaagaab haba ahaatee micnahooda aad iyo aad buu u balaaran yahay axaadiistaas kulligooda markaanu fiiro. Xadiidu raabic cashar, billahi towfiiq.
السابع عشر.